So waxaa ku dhihi lahaa horta ani hadaa ka hadlo, like maanta qofaa isguursanay, wallahi qofkaa isguursanay safar hadduu aado waa raaca. You hearing me? Safar, because ani qofkaas maanta waxaa isku guursanay inuu maqnaadaa, no way, man. Qofkan waa isjecelnaysa maaha? Haa. Waa isguursanaysa ma aha? Man, you are going safar, right? Yes, we are going with you. I'm going with you. Haddaa ilmo qabin waa ku raacaya. Maxaa keenay kaligaa inaan baxdo? Trust ma jirta adduunkan. Trust waxa la ani horta agtayda 30% a qofka ka siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kasta aad dunida ka joogtaan. Oodoo uu Ramadaanka dhammaanayo, maanta tahe 21-da, afurkan uu soo dhow yahay. So marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaan kariim. So aniga YouTube-ka dhex wareega marka qaarkood, saas ay tahay mana galo, maxaa la dhahaa, YouTube-ka meesha caadiga. Like kore waxaa ku qoraa Queen Xafso. Waxaa iska daawadaa wax kasta oo ani igu saabsan amaba lasoo dhigay. Like waa iska socdaa ilaa meelo ilaa ogyo iska gadaa iska gaaro. So marka anoo iska daawanayo videoyada YouTube-ka, waxaa arkay video oo related igu ah. Anigana waa daawanano videoga related igu ah. Bas ma jecli dadka qaarkood horta videoyada inaan daawado. So marka videoga isaga dhiftay anigoonan jecleen. Wallahi bil Ramadaan waa lagu jiraa, Ilaaha og caloosheeda adi. Ani marka waxaa sameeyaa video nooc walba uu ahaado, oodoo xataa muu filin ahaado, aad telefoonka daawanayo, markaa daaro qoobta commentiga, qeybta oo commentiga iska aadaa. So marka commentigana anoo dhegeysanayo commentiga akhrista. So marka qeybta commentiga iska aaday, waxaa arkay commentiyaasha dhan inay Queen Xafsa ku socdaan. So marka ani I was smiling at the same time. Qofkan waaba la yaabay, because qofkaas qof caqli qaba hadduu yahay, horta waxaa la rabaa ragnimo yeelo ama meel fadhiiso. Yes, naftaada ku kalsoonow. Aysan ahayn meesha fadhiis, meel ka fadhiiso. Horaa loo yiri meel ka muuqo ama ka maqnow, labadaas wax u dhexeeya ma lahan. Haddana waxaa kuleeyahay ragnimadeeda yeela amaba ka fadhiisa, because ani horta waxaa aqaanaa wax haddaa ka hadlaayo directa uga hadlaayo. There's no way wax inaa meel usoo marmaro ama aadhaa waxaa jirta saan iyo saan iyo saan. No way, ma dhacayso, because I'm gonna tell the truth, man. Aysan ahayn let me go, ha iska fadhiyo ama ha iska maqnaado. So marka videogaasaa arkay, like videoga dhageystay xoogaha, inkastoo aanan jeclan dadka qaarkood videodada. Videogii waa dhageystay, like I was smiling, man, waa qoslay, because waxaa la yaabanahe qofkaas doqonnimada hayso. Aniga haddii aa wax arko aanan jeclaysnin, ma jeclay mana jeclay, waana kaaga soo hadlaya. Yes, okay. Videogaas kaliya maahan, video ka horeeyey oo ani dhaga hadal igu eh, like waa fiiriyey, like videoga saan miya ahaa. Waxaa jira marka qofaa u sheego, "You see, ma arkaysa?" Haa. Like that person wuxuu dhahaa, "Maya, ma qaldano oo iska dhaaf." The same thing videoga maantana waa arkay, waxaa dhahee later Xafsaa qaldan yaa liidhihin. Okay, so marka videogan adig kuguma socda, still hadalkii noqotay. Anigana waxyaabaha qaarkood wallahi totally ma jecli. Anigoo jeclan waxyaabaha qaarkood inaan ka hadlo, dadka qaarkoodna waxyaabaha qaarkood in laigu sameeya waa ka dhintaa. Okay, so marka let me tell you, sister, confidence yeelo. If you want to talk about something, talk it. Soo fadhiiso. Like there's no way 50% cabsanaysid, 50% wax sameynaysid. So marka aniga commentiyaasha, horta commentiyaasha waxaa kasii xanaa commentiyaasha, because ana bis umaana fikirin, ana bisa u fikir in ani liigu wado, but everyone uu arkay Xafsaa lagu wadaa. So waxaa ku dhihi lahaa horta ani hadaa ka hadlo, like maanta qofaa isguursanay, wallahi qofkaa isguursanay safar hadduu aado waa raaca. You hearing me? Safar, because ani qofkaas maanta waxaa isku guursanay inuu maqnaadaa, no way, man. Qofkan waa isjecelnaysa maaha? Haa. Waa isguursanaysa ma aha? Man, you are going safar, right? Yes, we are going with you. I'm going with you. Haddaa ilmo qabin waa ku raacaya. Maxaa keenay kaligaa inaan baxdo? Trust ma jirta adduunkan. Trust waxa la ani horta agtayda 30% a qofka ka siinaya. There is no way 100% a siinaya, because waa si aan ayaga ka arkay. So waxaa Sheekeynaya waxay tahay, ani qof haddaa isjecelnahay ama aa isqabno, horta qof haddii aa rabo maanta maan qofki taga qof kale meahan, anigu ahaa. Okay, qofki taga anigu ahaa, mana tageen. So marka waxaa leeyahay, qof haddaa jeclahay maan, ninka mustaqbalka halow mustaqbal nin, no safar for you. If you are going safar, I'm going with you, okay? Haddii xitaa ay adag tahay, man, stay. Maxaa ma dhimanona? Waa maya. Shaqa Nairobi taala, shaqaa ubaxa iyo shaqaasaan. Aniga Xafsa ahaan, no way, because qofkaas live together, at least xitaa faqiirnimo aa ku noolaano haddii aa waxaysanin, but muhiimada inaa isla joogno, okay, inaa isla joogno waayo. Tan kale, an hortaasita, yes, guurna waa soo maray. Dabeecadday taas way ahayd, waana lay ogyahay. Hadda kadibna ninkaa gursada dabeecadiisa saasay ahaanaysaa. Haddii lii jecel yahay, waa liila joogayaa. Ciwaanka videogana ciwaankiisana saasuu noqonaya, because maxaana waay, haddii lagu jecel waa lagula joogi lahaa, taas waay. So marka waxaa ku dhihi lahaa sister, haddii maxaa la lahaa, sister and brother qof uu yahaybo, inaa inta ka sheega ma rabo. Confidence yeelo, waxa ka hadlaysidna ha noqdo waxaa hubto. Yes, waxaa ku wada jirnay hadalka. So marka waxaa ku leeyahay, walaal, waxaa ka hadlaysid wax direct ha noqdo. Gardarada waa nibacahe, ni fahmusa? Gardarada I don't like it. Aniga waxaa rabaa ka hadlaa video ani ka hadlay. Hadduu ku gubay, please biyo isku shub amaba baraf. Ma ahan inaad meel soo fadhiisato, dhaga hadal kusoo hadasho. You see, ani gardarada waxaa nibaca waaye, mana ka gardarnaadi qofa ani wax igu sameynin. Yes, maxaa, what benefit will I get there aa ku gardaraysto? No benefit dhan malaasha maaha. So marka aniga intaas waa intan igala hadli rabay. Waxyaabaha qaarkood da arko soo xanaaqa mogte, markaas soo xanaaqan intaa soo fadhiisanaya, waa hadlaya. So marka videoganayta intaasaan igu targelinaan iga hadlo. Insha Allah Ramadaankii uu dhammaanayaa, wuxuu joogaa 21 maanta. So marka alxamdulilah, horta wax kale aa ku faraxsanay waxaa waaye Kenya bandowga in laga dhigay 4 saac. After that masaajidka horta xalay waa arkayay, masaajidka Alhidaaya inta yaqaano oo furana arkaya. Like ani indhay kuma arkin, waxaa arkay dad oo status soo dhigay. Alxamdulilah, 2019ka ugu dambeysay masaajid furan. After long time maanta haddana la furay, something like that aa arkayay. So marka tonight 7 saac, 8 saac I'm going tahajud, Ilaah anaga aqbalo. So marka guys, aa ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, way dhammaanaysaa. Hadda maanta 21 waaba tagtiba, 9 maalina hartay, sagaalkaas maalina ka faa'iidaysano. Like 21ka caawu baxayba xalay, 23ga, 27ka, 29ka iyo 25ka aa ka faa'iidaysano hadduu Ilaah yiraahdo, because waxaa waay waqtiga keliya ee Laylatul Qadarka noqon karto. Duceyso walahi, adiga duceyso, waxaad ku duceysato waad heleysaa, insha Allah. Marka waxaanay leeyahay, Ramadaanka ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay yiraahdo. Videoga intaa kaga hadli rabana intaas waaye. Hadduu Ilaahay yiraahdo, aniga ogtiino wixii soo arka waan iisoo sheega. Haddii ee ani igubayaan, ani maba ka aamusi kari wallahi. Qof aan igu dhaga hadla ama in iga hadlaayabo waa gubanaa. Maxaa directina usoo hadashaa lagaga qaatay? You know that time Xafsaa kasoo hadashay, karti aaba yeelatay. Kartida yeelo, sister and brother. So marka insha Allah videoga intaasaa raba inaan kaga hadlo. Videogan videoga xigo intaa ka kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.